Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan hay-adaha kaleeto iyo wariyaasha baraha bulshada ku jiro. Sidoo kaleeto waxaan aad u salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha leh ee halkan waqtigooda kusoo bixiyey si aynu isu dhegeysano. Farxad iyo aad iyo aad ayay u weyn ayay ii tahay inaynu caawa idinkala soo qayb galo oo aan idinkaga warbixiyo xaaladda jirta ee dalkeenu uu ku sugan yahay, gaar ahaan dhanka waxbarashada iyo imtixaanaadka, isla markaana aan dhegeysto ama su'aalihiina ama talooyinkiina ama wixii kale ee aad soo jeedinaysaan. Maanta aniga waxay iga dhigan tahay maalin farxad aad iyo aad u weyn leh marka loo fiiriyo 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor. Yacni waxaan soo xusuustaa 94-tii, waxaan soo xusuustaa 2004-tii, waxaan soo xusuustaa 2014-kii, maantana waa 2024. Marka sooyaalka waxbarashadeenna, duruufta carruurteenna ee dalkeenna Soomaaliya gudaheeda uu ku jiro, tobanleydaas oo dhan ayaan u soo joogay, iyadoo laba 94-tii aanay jirin wax la yidhaahdo waxbarasho, imtixaan iska badaaye, waxbarasho oo dugsiyada hoose iyo la furfurayo. Waxaan usoo joogay 2004-tii iyadoo oo la qaadayay imtixaanka dugsiyada sare oo daladuhu ay qaadayaan. Waxaan usoo joogay 2014-kii oo dowladda Soomaaliya ay bilowday inay qaban qaabiso ama qaado imtixaan midaysan oo dugsiyada sare ay leeyihiin, iyo 2024. Meelaha markaan eego farxad aad iyo aad u weyn ayaan dareemayaa meesha laga yimid iyo meesha la joogo. In maanta dalkeena goobaha iyo tirada la sheegay ee tirada badan imtixaan laga galay oo imtixaan midaysan laga galay. Sidoo kale tan inay xataa un arday kale imtixaana ay galeen oo meelaha un si khilaafaad siyaasadeed ooga jiro oo Puntland iyo Somaliland ay kamid yihiin ay galeen. Farxad weyn bay ii tahay in intaas dad aan ku qiyaasaya 60,000 oo arday oo Soomaali ah ay imtixaan dugsi sare galeen. Laakiin walaalaha waxaan jeclahay inaan u sheego dhanka kaleeta ee sawirka inaan muujiyo. Maanta waxay ahayd tirada ardada Soomaaliyeed ee la doonayay inay imtixaanka dugsiga sare galaan inay ka badato 300,000 oo arday. Marka loo fiiriyo dadka da'da waxbarashada gaaray ee loo baahnaa in ay xilligan waxbarashada ku jiraan. Marka taa macnaheedu waxaa weeye 20% keliya dadkii da'daa gaaray baa maanta fursaddaas yaa helay. Marka 80 ka mid a dadkii da'daa gaaray oo imtixaanka maanta inay galaan ay ahayd oo waxbarashada ay helaanna runtii ma aanay helin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ama ha noqoto howlgalka weyn ee la galay. Aad garan kartaan duruufaha haysta dalkeenna, duruufaha dowladnimadeenna haysto. Deegaanada qaar imtixaanka la geeyey waxaa lagu geeyey diyaarada helicoptera. Qaar waxaan uga mahad celinayaa ATMIS oo runtii meelaha si kaloo lagu tegi kara aanay jirin oo argagixisadu ay go'doomisay. Meelaha qaar diyaaradaha lagu tagaa, meelihii lugta lagu gaari karayna waa lagu gaaraa. Waxaan aad uga xumahay weli inay jiraan deegaano dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo duruuftu ay saamixi weysay in imtixaan ay galaan ama inay waxbarashaba helaan, duruufaha amniga iyo duruufaha adag ee haysto. Dhankaa marka laga soo tago, waxaanu isku daynay oo runtii ay tahay howl aniga aan dhammaystirkeeda ka shaqeeyo, laakiin ay soo bilaabeen wasiiradii iga horreeyey laga bilaabo 2015-kii, in marka horeeta asaas loo dhigo imtixaanka. Laba asaas ayaa ugu muhiimsan. Mid waa in sooyaalka ardayga uu leeyahay barnaamij la yidhaahdo Education Management Information System, xogta ardayga imtixaanka sanadka 12aad imaanayo iyo sooyaalkiisa waxbarashadu meesha ay kasoo bilaabato. Marka ugu yaraan hadda waxaa lasoo gaaray in ardayda sanadkan gelaysa imtixaanka dugsiga sare ay yihiin ardaydii soo qaadatay imtixaanka dugsiga dhexe oo dhammaantoodna shahaado dugsi dhexe, dhammaantoodna soo maray sooyaal waxbarasho oo la garanayo oo meesha ay kasoo bilaabeen iyo meesha ay joogaan. Taasi waa asaas weyn. Asaaska kalena waxaa weeye inuu jiro manhaj qaran oo dhammaystiran oo ardaydii manhajkaas kusoo bilowday hadda fasalka koowaad ee dugsiga sare ay yihiin kuwa maanta qaadanaya imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare qaadanaya. Marka labadaa ayuu ku dul dhisan yahay. Khubaro ayaa loo saaray. In ka badan 6 bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa laga shaqaynayay imtixaanka, ama ha noqoto dejintiisa, tababarka dadka ka shaqeeyo, kormeerka dugsiyada iyo ardadu waxa ay soo barteen in la ogaado iyo intay manhajka kasoo dhigteen.
Kadibna haddee si la adeegsado wax kasta oo suuragala ee suuro gelinayo in imtixaanku uu nidaamkiisa uu noqdo nidaam hufan, nidaam sir leh. Kulley farsamo yaqaanada ayaan jeclaan lahaa inaad u samaysaan fursad ay ku sharxaan. Ciddii doonaysana bogga wasaaraddu waa ay ka arki kartaa heerarka iyo waxyaabaha lasoo maro imtixaanka loo soo maro. Taasna macnaheedu waxaa weeye in annagu aan noqono dad la aamini karo oo dadka Soomaaliyeed iyo nidaamkooda waxbarashada la aamini karo. Dowlado ayaan la mucaamaloonaa, su'aalo badan ayay naga weydiiyaan ama ay ka qabaan shahaadadeenna, waxayna qiimo ku yeelan kartaa shahaadadeenna in imtixaanka iyo nidaamkiisa uu yahay nidaam leh halbeegyadii iyo qiimeyntii imtixaanada kale ee caalamiga iyo deegaanada nala midka ama nala dariska ama caalamkaba. Marka ma doonayay inaan khudbad idinku dheereeyo, laakiin intaas baan idin sheegaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waalidiinta Soomaaliyeed ee xilka weyn iska saaray inay carruurtooda waxbaraan duruuftan adag. Waana runtii duruuf aad iyo aad u adag. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Twitter Spaceka caawa nagula jira ama meelo kale adduunka nagu iga maqlayo inay u haystaan dalka Soomaaliyeed inaanu nidaam ka jirin ama waxba aanu ka jirin, ama qaarkoodba ay dee ilmahoodii la baxsadeen oo duruufahooda u saamaxeen inay meelo kale la tagaan. Laakiin rajo aad iyo aad u weyn ayaan ka qabaa aniga dadka Soomaaliyeed inay isku tashan doonaan, inay isku fillaan doonaan, in waxbarashadeennuna ay keeni doonto inay noqoto heerarka iyo aan la jaan qaadi karno heerarka waxbarashada ee adduunka. Waan idin soo dhoweynayaa mar labaad, aad baad u mahadsantihiin.